Khudbadii salaada Jimcaha ee maanta ayaa imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxa uu kaga hadlay arrimaha wararka been abuurka ah ee laga fidinayo magaalada Boorama, kuwaasi oo la xidhiidha dhinaca nabadgelyada.
Noo sheergareeya, noosaa noo dhahdo, noloshii baa gashay. Waa nolol khariban baa meesha yaa timiday. Waa fadhi ku dirir, waa dad iyagoo fadhiun beenta samaynaya, been baa la samaynaya, waxbaa la qoraya. Wallaahi halkaa haddaynan iska ilaalinin, haddaynan ummaddeynaan, qofku hadduunan iimaan yeelanin, qofka badda bad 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 baa qaadaysa, bad bad baa qaadaysa. War Ilaahay ha laga boqo. War dadku waxaa la idhaha almu'minu laa yurawicu, ninka mu'minkii dadka ma argagixiyo, dadka kama nixiyo, been ma sheego, dadka cabsi ma geliyo. Baraha bulshadooda dadka ceeb cabsi badan bay keenaan. Meel nabada leeyihin balaaya ka dhacaysa, Booramo nabada laleeyahay waxaasaa ka dhacaya, sawirraa la soo qaadaya. Waxaanu sheegaynaa dadkeenna Somaliland, Boorama horta waa hoygii nabadda, waa hoygii nabadda, waa meel nabadgeliyo, waa meel danteeda garanaysa, waa meel iyadu hoygii nabadda ah, waa meesha loo aaya markay wax dhacaan. Boorama waa halkii dowladdeenna laga dhisay. Horta taa Boorama loogama baqayo, iyada Somaliland Boorama loogama baqayo, laakiin dad baa wax raadiya oo meeshani wax ka raadiya, dad wax ku macaashaa jira, balaayada oo raadiya, kolba raadiya, waa dad yani raadiyaa jira. War meeshan waa meel nabadgelyo weeyaan. Qof mara qaatay iyo calan qaatay dee horta in loo jawaababa, haddaad qof kasta u jawaabto adaa daalaya. Haddaad maradii meel dhig ka tiraado aad u jawaabto, balka waran hilaacii meel ka baxba haddaad waan u jawaabay aad tiraahdo, haddaad waxa u jawaabto way sii dararaysaa, waxaas way sii socotaa uun. Waxyaaba aan loo jawaabin baa jira. Magaaladan waa magaalo nabadgelyo ah weeyaan, waa magaalo muxuu ahaa nabdoon weeye.
Mar kale Sheekh Saaweer oo khudbadda Jimcaha sii wata waxa uu ka hadlay dabaaldegyada ka socda magaalooyinka Somaliland ee lagu taageerayo ciidamada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood.
Ilaahna waxaan u baryaynaa meesha Laascaanood, Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilaahay meesha inuu ka baktiyo ummadda Soomaaliya ka baktiyo, aamiin dhahdo. Ilaahay ha ka baktiyo dabka. Ilaahay baa loo baryaa meel dhibaata ka dhacayso, Ilaahay baa loo baryaa, Ilaahu ka baktiyo dabka. Laguma farxo, haddaad ku faraxdo ood ku wiirsato adna way kugu dhacaysaa, soo ma ogid? Haddaad qof walaalka ee dhibaato haysata astaada wallahi aa ku dhacdo ood ku wiirsato, waxa hubaal ah oo adduunyadan muxuu ahaa waaqica inay waxaas adna kugu dhacayo. War laysuma wiirsado. Dad baan arkaya muxuu ahaa dhalinyaro muxuu ahaa kumayaal baan nahay oo dalbaadegaya baa jiray. War maxaa la dalbaadegaya? Waa dad muslimiina. Dadka Laascaanoo deganiya mayna dad muslimiin ahayn? Mayna walaalaheen ahayn? Waa dad walaalaheen ah. Dhibaataa ka dhacday, meel kastay dhibaatada ka dhici kartaa. Markay dhibaata dhacdo waa lala dareemaayo, waa loo duceeyaayo, waxa la dhaha Ilaahu dhibaatada ka qad baa la dhaha. Shamaatatu lacdaa, nabiga Ilahu ka magan galay inuu cadow kugu farxo. Dadkan cadow maaha, argagixiso maaha, waa dad mu'miniin ah. Horta kelmadda argagixisada ah cid baa keentay oo dee gaala waxay u keeneen kelmaddaas. Kolba ninka ay dilayaan bay argagixiso ku sheegaan. Innaguna tii un baan qaadanaynaa, dadka muslimiinta ku fasiraynaa mogta, tii un baa la qaadanaya. Argagixisu war islaamku maaha. War dadka Somaliland waa dad fiican. Meeshaasi waxay u baahan tahay meel nabad bay u baahan tahay loo diro, waxay u baahan tahay dad Ilaahay yaqaano oo ka taliya. Uma baahano qabiyaalad la faafiyo oo la qoro oo yacni baraha bulshadu ay balaayo soo dhigaan oo dad baaba balaayada hurinaya. Uma baahano in xaaba la shido oo batroor la geliyo oo halkaa laga dhigo, qabyaalada kor loo qaado, meel sare la gaadhsiiyo. War waxaas uma baahnina. Waryaadaheen, Ilaahay aan ka baqno moogta. Meeshaas waxay u baahan tahay ducay u baahan tahay, waan u ducaynaynaa, Ilaahay baan u baryan Ilaahay oo ka qaado.
Ugu dambeyntii Sheekh Saaweer waxa uu ka hadlay abtirsiinta baryahan dambe baraha bulshada aadka looga hadalhayo, waxaana uu bulshada uga digay.
Yacni waxaad arkaysaa waxyaabaha imika soo kordhay, waxaa lagu raftaa imika waxaa la dhahaa abtirsiin. War abtirsiin hore maynaan u lahayn, honagu weligeen ba abtirsiinta lahayd. Kolba tu cusub baa la keenaa imika mogta oo la soo keenaa oo la dhaha waxaasaa la isku tihiin. War dadka muslimiinta waa wada walaala, gebigooda wada. War waxaa la sheegaya dhalinyartan sheegaya, war waxaa la sheegaya ummaddeena la sheegaya, reeraha la sheegayo, abtirsiintaa la wada gacan ku rimiska ah. War abtirsiintaa iska ilaaliya. War qofka walaalkii waa walaalkaa. Taas soomaalinimo, muslimnimo waxaad ku weyda wax kale kuma helaysa. Abtirsiin sare oo imika la wadaa jira oo la soo wado, la soo waaridayo oo rag wadaan, waa baasha dusha laga keenayo. Waa dadka waxa la isku wada yahay diinta islaamka yaa ka horreysa. Maxaa dad dirka iyo Daarood iyo weligan miyaan maqli jiray? Masaajid baan joognaa, war dadka wada walaalo. Masaajidka qol kasta way joogtaa, soo ma? Qolo kasta islaamnimada lagu fadhiyaa. Waxaa lagu soo galay masaajidka waxa weyn dhammaanteen ku soo galay waa islaamnimo. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Sharaftu waxa weeye kolkaad muslim baan ahay tidhaahdo.
Walaalaheen nimanka Ciisaha walaalaha nahay, cidda difaacaysa ee Canfar ka difaacaya ee u dhimanaya ee ugu badani waa Daarood. Soo Daarood ma og ayaa difaacaya? Ciise ayaa difaacaya, ayaa horta difaacaya madaysa. Reeraha ugu badan ee difaacaya waa Daarood. Dee Ciise muna dir ahayn, ha walaalkeen maaha. Dee ragga difaacaya Daarood mayn hayn. Goormaa Daarood iyo Dir la kala saaray? Inagu haddaan dirnay maan difaacna Ciisaha u dhimanno. Sababkaa Daaroodku difaacayo, haddaan Dir isku sheegano sow la iska dayn maayo. Ciise meela difaacayso la iska dayn maayo.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.